Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa dhici karta inaad samayso jimicsi, iyadoo jimicsigu jidhka aadamaha u leeyahay caafimaad, ayaa haddana waxaa dadka qaarkood ay sameeyaan khaladaad dhinaca cuntada ah jimicsiga kadib, kaasoo halis caafimaad keeni kara. Si aanay taasi u dhicin ayaa waxaa lagula taliyaa dadka jimicsiga sameeya markay jimicsiga dhammeeyaan muddo 30 daqiiqa kadib inay cunaan cuntooyinkan soo socda. 1, beedka oo laga helo faytamiino iyo borotiino badan oo jidhku u baahan yahay ayaa lagula taliyaa qofka jimicsiga sameeya muddo 30 daqiiqo ah kadib inuu cuno xaddi kooban oo beed ah. 2, hilibka digaaga oo uu qofku cuno jimicsiga kadib waxaa laga helaa faa'iidooyin caafimaad oo tiro badan. 3, kalluunka ayaa qofka jimicsiga ka soo baxa waxaa lagula taliya 30 daqiiqo kadib inuu cuno waxoogaa kalluun ah. 4, boorashka oo uu qofku jimicsiga kadib cunaa waxay saacidaa oo ay kaabtaa faa'iidooyinkii caafimaad ee qofku uu ka helay jimicsiga. Marka uu qofku jimicsiga dhammeeyo waxa uu isticmaalayaa 30 daqiiqo kadib inuu cabo biyo badan iyo inuu cuno cuntooyinka aynu kor kusoo sheegnay oo kala ah beedka, digaaga, kalluunka iyo boorashka.